Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga ee ku xiran janaalkayga. Kusoo dhawaada janaalkayga Shukri Laba Ku Toos, mar labaad iyo weliba mar saddexaad, mar kale iyo weliba fiidiyo cusub, aragti cusub. Asxaabay, sida ujeedaanba caawa fiidiyahan ayaan idiin soo diyaariyay. Alaabtan yartaa idiin soo diyaariyay ee hortiina ka muuqata, maxaa maleynaysaan in laga sameeyay? Insha Allah fiidiyaha qeybta dambe ayaa ku ogaan doontaan wixii aan ka sameeyay. Hadday tahay markii horeysay aad janaalkan aragto, fadlan subscribe dheh, fiidiyahana like dheh. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaashayda, aada idinkugu mahad celinayaa fiidiyan. Mar labaad soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Waxaan u baahanahay koobabkan balaastiga ah. Ilaa intaas hore ayaan kasoo jaray, salkana waa aan kasoo duleeliyay. Saddex xabo ayaa u baahanahay, saasaa rabnaa insha Allah inaan isku dul saasaarno. Waxaan sidoo kale u baahanahay koolo, maqasna waa u baahanahay, iyo weliba duntaas labada kalar ah. Kan ayaan hore u sameeyay, sidaa ujeedaan baakana sidan oo kale ayaa rabnaa insha Allah inaan u sameyno haddii Allah awoodale uu ogolaado. Sidoo kale waxaa isticmaalaynaa hot glue-ga. Hadda waa ku dhejinaynaa insha Allah. Salka ayaa marinaynaa, kadibna labada xabo sida ayaa isku sii saareynaa insha Allah. Hortiinadana ku jiro, laakiin wax weyn maaha because of video aada u dheerana, ilaa 8 daqiiqo, 10 daqiiqo. Anigana ma jecli videoga 5 daqiiqo iyo meelaha inuu ka bato. Labada xabo saa ayaa isku saarnay. Haddana waa kanaa, xabadda labaad ayaa saareynaa, xabadda saddexaad ayaan saareynaa insha Allah. Waa kasaana isku saarnay. Kadibna xoogaa meelaha waxaa moodaa inay babanaan yihiin, si fiican isku qabsan, meelahaasaa si fiican ugu sii dhejinaynaa. Aaday runtii u fududahay una waqti yar tahay, maasha Allah. Xir aada qurux badanna way tahay. Kooladaas ma isticmaalayo kulli because balka plastic waaye. Hadaa wax xoogaa meela aad marsa salka hoose way adag tahay, laakiin meelahan kore aad u jilicsan yihiin. Wuu maxay tahay, wuu jilcaya, wuu gubanayaa. Hadda waxaan soo mariyay koola caano, kadibna saas ugu wareejinaynaa insha Allah. Ma gubanaya, laakiin xoogaa wuu si aa moodaa inuu isku hadayto mar wuxuu iga noqday, wuu isku shiilmay. Dee koolada zaaid ay u kulushahay, kadib waa isku shiilmaa. Marka midda koola caanada isticmaalaya insha Allah. Hadda waxaa soo dhameynay wareegga koowaad ee buluuga ahaa. Waxaa rabnaa inaan qeyb buluuga, qeyb cadaan ah saa isku dhex ka gelino insha Allah. Haddana waxaan bilaabeynaa qeybta cadaanta ahayd. Kooladana mar walba waa aan marinaynaa si ay u qabsato. Sidaas ubaa u wareejinaysaa. Markaa cabaar wadana xoogaa hoosa u riixaysaa si una space u yeelanin uusa kaaga kala fogfogaanin. Waa isku dhadhajinaysaa insha Allah. Waa aan soo dhameynay, wax yaraa noo dhiman, labadii qeyb ee ugu dambeysay. So halkii qeyb ugu dambeysay, halka qeyb ugu dambeysay waa insha Allah. Saas hadda rabnaa insha Allah inaan ugu wada wareejino. Kadibna wax yar oo ziina bisa ku daraynaa. Saas iskugu dhamaatayba. Wax aada u fudud waaye, aadna u dhib yar wallaahi. Saasaa ku dhameynaysa. Uma jeedaan siduu kasoo baxay? Caadi maahan. Hadduu wax yar yaroo qurxinaan ku dareynaa insha Allah. Waan soo dhameynay, wareegga u dambeeya ayaa hadda maraynaa. Waxaan ku dhadhajinaya koolahaas inta aan ka maqnaa. Intaas yartaa rabnaa hadda insha Allah inaan ku dhadhajino. Soo qurux kaliya maahan.
Caadi maahan, laba kalar oo aada iskugu qurxoon waaye, wayna isku soo baxeen, maasha Allah waaye. Saasaa kusoo gabagabeynaya. Ku mahadsantiin daawashada fiidiyoyaasheeda. Inta fiidiyan fiidiya lamida ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.